Ka baxee.
Haye.
Wadadan oo laamigaasaan u laabanay.
Haye.
Marka
Maxay dhahday?
Miigu bilowda marka aniga waxa la ii tilmaamay dhahday.
Niyo, ani jeebkaa gacanta iga dhacda saaxiibo, raan noqono. Ii tilmaam inta miya, inta miya? Raan noqono, raan noqo saaxiibo, raan noqo, raan noqo, raan noqo. Maya, maya, raan noqo, raan noqo, maya, raan noqo saaxiibo, waa ku baryaa, raan noqo, waa ku baryaa. No, may, jeeb gacanta iga dhacda saaxiibo, jeeb gacanta iga dhacda, waa ku baryaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media. Mar kale waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran barteena Barbaarta Media. Caawa waxaan idin hayaa muuqaal aada u qosol badan, aniga aan la fuuray, idinkana haddaad daabataan alay leh aan filayo inuu noqon doono mid markaasi idinka aada la qosli doontaan. Inta badan prank-i waa la sameeyaa, dad badan waad ku aragteen oo prank-iyo kala duwan sameynaya, laakiin prank-iyadu way kala qosol badan yihiin. Kuwa qaar waxaa macquula in dadku isla ogyihiin, kuwana laislama oga, si serious ayay u dhacayaan, waa si dhab ayay u dhacayaan. Kuwana waa wax laisla ogi laleeyahay qaabkaana sameynana kana sameynana la sameynayo. Kuwa qaar dadka qaar way dareemi karaan fashilka prank-yadaas ay leeyihiin, kuwa qaarna waa kuwo markaa si toosa loo sameeyo. Waxaan idiin soo wadaa prank-i si seriousa loo sameeyey oo qosol aada la furi doontaan. Haddaba daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warkan waa Jack Official. Mar kale iyo muuqaal cusub soo dhawaada daawadayaal. Maantana waxaan wadnaa public prank aan usuusin part 2, kaasoo ah inaan ii sheego iga hor dhaqan jecli, laakiin waa arki doontaan. Saaxiibkii waxay la jooga Liibaan Cali Yaasiin Baaquli Boy. Ballanteenna waa 1 million insha Allah. Soo dhawaada.
Rijaal, waa dhawahay. Horta waxaan ugu salaamaya asxaabta qiimaha badan, sharafta badan, 114 ku salaamaya. Si gaar waxaan u salaamaya asxaabteeda, taageerayaasheeda. Markaa Baaquli Boy, markaa noolaada leh, farxad ku noolaada, inta kalena sidoo kale. Marka prank-iga qaybta labaad ee naga codsadeen aan sameyn rabnaa, soo ma?
Saasaa saas waay.
Iyo wax darana noo soo dirtayna waa dhib badan yihiin prank-iyada qaare, laakiin waan ku indhaadayna insha Allah, waa soo soconayna doonayna.
Soo dhawaada, waa prank-igii jabsiga part 2. Soo dhawaada.
Hayana la socda marka waa bilaawata sheekada.
Assalaamu calaykum abo, fiican tahay? Caafimaadkaa ka waran? Niyo, waa wareersana, waxaan kaa rabay masaarida inaa ii tilmaamtid. Intee ka baxaa? Haye yaa abo, maxaa masaarida ii tilmaam? Inta miya abo? Ii tilmaam masaarida, inta miya saaxiibo? War ani jeeb gacanta kaa gelinahay nabine, masaarida ii tilmaam, inta maa ka baxaa? Inta maa ka baxaa? Wallahi timaan waa shaqaystaaye niyo, waa shaqaystaa.
Waayahay, saa ujeedaan waxaa lagu sameeyey arrin la yaab leh. Waa la qabto, waxaa la yidhi isbitaalka masaarada iyo tilmaam. Intuu xag ku maqnaa jaaw waa la jaabsiiyey. Kuwo kaloo qosol badanaa soo socda. Haye.
Maanta jidkaan ay ka shidan tahay, jidka weliba soo booqan. Labadaa gabdhood isaga dayaa. Kala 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 ba mootada kala. Assalaamu calaykum abba, raan noqda, macnaa tilmaam rabin haystaan masaarida rabin, masaarida iskool isbitaalka, masaarida ay tilmaantaan ya intee laga baxaa ya abbaay? Ani gacanta abbaay waa garab leh markaa ku dhis ya abbaay, waa ku baryaa. Adi fiiri, ii tilmaam no abaaye, fiiri, ii tilmaam, waa ku baryaa no abaaye. Waraana tuugmi, ii tilmaam no.
Saaxiibkii Liibaan Dheer waxaa loogu shakiyey tuug inuu yahay. Waxay tuugaa tahay ragad. Waaya marka dambe waa la baasiy, waxaa la yidhi prank-eeda ka duwan kamerada fiiriya. Hagaag.
Haye, haddana aan fiirino shabaqa qofka kale ee soo gala markan.
Abaay, maanta Daariq Cali Macow inuu marka waxaan malaynaa meelahan oo riwaayada ku jira waa malaynaa. Asaga markaa qaban horta waxaa iska dhigaa daacad meel.
Lay qaran socda markaan.
Assalaamu calaykum. Daariq haye. Kal ilaab, kal ilaab, taageerayaashaada ka mid ah, xaaladaada ka waran? Haysaaniyo waa la iswaayay anigana Beledweyne niyo idaacadda ciyaarihii ka waran niyo idaacadda. Wallahi bilahi mar hore ugu dambeysay saaxiibo life now iyo barnaamijkaaga duurka iyo Soomaalida iyo horyaalka Soomaalida ka sheekaysan daawan jiray.
Idaacadda adduunka social media.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Idaacad idaacad iyo faa'iido ma laha.
Ha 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 ha. Niyo waa wareersanaya warka ugu daaline. Niyo bajaaja inta ugu dejisay lacag yarna waa igu soo qaaday. Niyo marka waa kan uu yidhi marka isbitaal Digfeer, Digfeer saan kuma ogeen. Waxaan dhahay niyo warkaaga meel u socdaaye, bal bax meesha aadaysa. Markaa niyo Digfeer rabnaa ii tilmaamto.
Digfeer intuu kaa jiraa?
Digfeer xagoo jiraa?
Inta maar.
Ha. Adi niyo ii tilmaamno saaxiibano. Ya. Reer baadiya tahe. Bax idaacaddaada iska.
Ninka soo gala waa Daariq Cali Macow, Trufa loo yaqaanaa, waa wariye caana. Meeshuu soo dhexgalay Daariq waxaa la yidhi jaabsi waa lagu dayay isbitaalka Digfera la weydiiyey dhinaca markuu dhaa waa lagu dayay. Jaa wuxuu yidhi liibaanka xogow hawada iska arki jirin, wuxuu yidhi kan waaba xariif tuug ah oo reero booja ah. Haye. Ninkan waa Master Beanka Soomaaliya.
Gaagana ku dayaa. Assalaamu calaykum. Abu, fiican tahay? Caafimaadkaa ka waran? Jidka miyuu soo dhactay? Xaaladaada ka waran? Raali noqoniyo waa wareersanaye. Niyo waxaan kaa rabay isbitaalka Masaarida. Ya inta baa ka baxa. Saaxiib, macnaha gacanta iga dhacday, jeebkaaga weyn. Raali noqo, raali noqo, raali noqo, raali noqo saaxiibo. Way, raali noqo, raali noqo, raali noqo, gacanta iga dhacday. Raali noqo, gacanta iga dhacday saaxiibo. Wadanka shaqa ma laha, ayaa igu maraysay.
Wallahi midka markaan bahasha wax isla tagi rabto fir iyo faralaab, wuxuu yidhi saaxiib baledka shaqa malaan, micnaha gacanta ka dhacday, laakiin waxaa uu raaligelintaas bixinaya ee Rijaal.
Xariifkan gaabka shaati caddaan ku daya, wallahi kan khatar waay. Assalaamu calaykum. Abo, fiican tahay? Caafimaadkaa ka waran? Xaaladda ka waran? Alxamdulilah wallahi. Ha, waxaa kaa rabay niyow Masaarida ii tilmaam.
Masaarida?
Ha, isbitaalka Masaarida.
Intaas ka baxay, ma fahmino.
Haye, waa ka baxay.
Intaasaan u baxay, luuqaana dhagta siinaya, ma fahamtay?
Haye, waa ka baxay.
Haye, Masaarida laa biskooda tuugnima.
Farta iga dhacday.
Farta ah. Anoo gaaya haddana. Maxaa ku dayda maawaad?
May, macnaha Masaarida tilmaam inta miya, Masaarida inta miya abo?
Xamar ma kusoo qaadi waay? Xamar ma kusoo qaadi waay? Nin weyn aa
Haye, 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 haye.
Qofka ku
Beerka wallahi bilaa midkaa kalena waa isfeeri rabeen, waa ku dhawaadeen, macnaa qarkii oo saaraayeen. Wuxuu yidhi anugu gaagaamaya igu dayaca. Bal waa ninkan, waa Master Beanka Soomaaliya, ninka la yidhahda Liibaan Dheere ayaa la yidhahdaa, wiilka sameynaya barnaamijkan prankiga. Ninka wax raaligelinaya waxaa la yidhahdaa Rijaal, oo ah ninka magaca YouTube-ka uu ku samaysan yahay Rijaal Official. Haye, aan sii socona. Haye.
Assalaamu calaykum. Abo, fiican tahay? Caafimaadkaa ka Xaaladaada ka waran? Niyo Soomaali Sudanese raba, saaxiibo. Ani gobolaa ka imid, markaa isna habrartiyaa keenay, caafimaad ahaan u imid. Soomaali Sudanese raba, saaxiibo. Ya, intee ka baxa? Haye. Haye. Maxay dhahday? Niyo ani jeebkaa gacanta iga dhacday, saaxiibo.
Waa loo sheegay xariifkan Fanax, waxaa la yidhi prank-i kuu sameynaya.
Aragtana ku daya. Assalaamu calaykum. Abu, ma fiican tahay? Caafimaadkaa ka waran? Niyo waxaan kaa raba, niyo waa wareersanaye, masaarida ii tilmaam, saaxiibo. Maxay dhahday? Masaarida hee? Ya? Jeebsiib miyi, saaxiibo, masaarida ii tilmaam, inta maa ka baxa?
Waayahay, waa tahay. Dabcan waxa uu ahaa muuqaal markaasi aad funny u ah, waxaana soo diyaariyeen bahda la yidhaahdo Rijaal Official. Subscribe saara, like iyo comment iyo sharena ku caday. Waa YouTube inta badan ku caanbaxay arrimaha public pranking ayay ku caanbaxeen oo wadooyinka ay ku sameeyaan. Weliba prankyada ay sameeyaan waa kuwa serious ah xaqiiqdii, oo aad iyo aad markaasi u qosol badan. Hore waad u gali kartaan, waad fiirin kartaan xitaa profileka YouTube-kaasi oo dabcan ka mid ah YouTubeyada funnyga. Ninkan la yidhahdo Liibaan Dheer, wiilka sameynaya ayaa nin funny oo u sameysan sida Master Bean oo kale, qaabka markaasi uu u jilayo habka prankiga oo cajiibka, weliba public prank uu kusoo bandhigayo. Prankiya qaar inaad daawateen macquul waa, laakiin qaarkood prankiyada hadda la sameynayo waxay ogyihiin kuwo laisla ogyahay, laakiin sida saxda pranki wuxuu ku fiican wax aan isla ogeyn. Haddii pranki laisla ogyahay, waa short film la sameyle, waa macnaha wax ka soo qaad ma lahan, wax xiisana markaas ma yeelanayo. Laakiin markii serious barka loo sameeyo ee fir iyo furlaab laisla dhaco, ma marka qaar dadku ay aada u naxaan ay ordaan, waxyaabaha waxay ka mid tahay prankiyada aadka u xiisaha badan ee markaasi soo jiidashada leh. Reer Rijaal Official waxaan leenahay, haddii aynu nahay team Barbarta, keep going. Prankan waa diyaarsanaa xoogahan hal xabasaan ka shakiyay bas. Waxaan ka shakiyay xoogoo Daariq iyo iyaga isku heleen. Waa laga yaabaa inay sax isku heleen oo prankiga uu soo dhexgalay iyo in xoogoo Daariq uu camiraayay, macquul waay. Laakiin prankigan qaabka inta aan wada daawan hadda sida aan u wada jeedno, wuxuu ahaa mid markaa si serious ah u dhacay. Waa Najiib Aadan Najiib oo idin kaaga tagaya nabadgelyo.